Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo ay joogtaanba. Waxaan doonayaa maanta fideogan yar inaan kaga hadlo sawiro, maxaan ku dhahay, kilibo suuqa yaacaya ama baraha bulshada dhex wareegaya oo dhalinyarada reer Somaliland qaar ka midihii iska duubeen fideoyada ama kilibada. Waxaan arkaa dhalinyaro reer Somaliland oo ku kala abtirsanaya ama kala taageersan xusbiyada, xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, oy qaar ku dhawaaqayaan, macnihii si fool xun ugu dhawaaqayaan "Kulmiye ha dhaco", qaarna ku gubayaan calanka Wadani. Waxaan u arkaa waxaas wax aad iyo aada u liita, waa foolxumo. Macnihii xusbiyada iyo dadka kala taageersani waa ummad walaalaa, waa ummad isku wadana, waa ummad haddii dee si caqli fayow aada u fikiraysaanoo ummaddu dee siday xusbiyada ay u taqaane ay u haysato aad dee tihiin dad u fikiraya. Xusbiyada waxaa loo kala taageeraa oo keliya waxa weeye in aad doorato xusbiga aad haddaad muwaadin tahay filayso inuu dalkaaga iyo dadkaaga waddada uu kani maanta hayaa ku ka toosan ku ridaya, shaqo ka fiican qabanaya, horumarka waddanka aad filayso inuu wax ku soo kordhinayo. Xusbiyada bili-aadanka aynu kaga dayanay sidaasay u isticmaalaan, oo qofka bili-aadanka ee muwaadinkii wuxuu doortaa xusbiga uu filayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ka bedelayo. Marka wax la bedelayana, wax halka koowaad ee laga bilaaba waxa weeye inaad ummadaada isjeclaysiiso, inaad dadkaaga isu soo jiido, ee ma aha inaad dadkaaga qaar ka mid ah cadaawad iyo colaad u muujiso. Markaad ku dhawaaqayso xusbi hebel, macnihii dhaciddu dee haddii aad macnihii leedahay, waad odhan kartaa waa ka adkaanaynaa, sababtu oo tahay annagu waxa iyo waxa iyo waxaasaanu la imanaynaa, waddankaanu waxaa u qabanaynaa, dabeedna waxbaanu ka bedelaynaa haddaad leeday waa okay. Laakiin haddaad muujinayso cadho iyo colaad aad dad gaara u qabto, waxa weeyaan ma haysid waddadii mucaaradnimo. Haddii aad mucaarad tahay, ka muxaafidka ah ee macnihii kubaaya xusbiyada mucaaradka ah astaamahooda gubayaana, waxaad muujinaysaa colaad iyo foolxumo, waxaanaad kala guraysaa dadkaagii oo qayb ka mida ayaad colaad u muujinaysaa. Ee waxay ahayd oo keliya inaad haddaad taageero tahay aada soo bandhigto bal waxa ay ku khaldan yihiin, ee xaq uma lihid inaad gubto astaamo iyo inaad calame ku joog caalan dadka dalka u dhashay leeyihiin, astaan ay dalka dalkaaga u dhashay eed leedahay horumar iyo wanaag baan la rabaa ay leeyihiin ayaad gubaysaa. Waxaad ogaataa marka colaad baad abuuraysaa, colaad ummadaada dhexdeediiya ayaad abuuraysaa ee waxba ma taraysid. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa ka joogsada oo ka feejignaada oo yaan la idin khaldin. Sidaasi mucaaradnimo iyo muxaafidnimo midna maaha. Dadka dalka u wada dhashay waxay ku tartamaan inaan anigu horumar keenay, waxa iyo waxaasaanu wadanka ka qabanay mid leh iyo midle waxa iyo waxaasaanu wadanka ka qabanaynaa. Laakiin colaad laysu geliyo ood caalamada astaamaha gubtaan ood ku dhawaaqdaan idinku cara idinka muuqato Kulmiyo ha dhaco, Kulmiyo ha dhaco, Kulmiyo waxaad ku ridi kartaa keliya inaad ka codayso, laakiin aad cadaawad iyo u muujiso xaq ma lihid. Muwaadin sidaa kuma tihid, wanaagna sidaa kuma keeni kartid. Midda kale aan ii raacinaya waxay tahay, dhalinyarada reer Somaliland maanta meeshii idinku aa ka abuuri lahaydeen colaad reer Somaliland, weliba dadka inta badan waxaa samaynaya waa Isaaq reerka la yidhaa, beesha Isaaq. Waxaan leeyahay iyo dhalinyarada reesha Isaxaaq, ilmaadeerayaal, Soomaali mid bay ku midaysantay. Haddaad run rabtaan iyo haddii aad been rabtaanba idinka idintaal. Soomaali mid bay ku midaysan tahay.
Waxay ku midaysan yihiin oo keliya inay reerka Isaaq la yidhaa gumeeyaan, inay reerka Isaaq la yidhaa bahdilaan, inay reerka Isaaq la yidhaa talo Soomaali meel ay joogto aanay ka talinin weeye go-aanka guud ahaan waxaa Soomaalida idinla sheegtaa. Haddaad doonaysa waxa inaad ogaato, waxaad ku ogaan kartaa ficilaad marka ay ficil uu dhaco sida ay Soomaalidu uga jawaabto. Matalan, maanta nin baa hees soo qaaday. Heestii waxa ka soo wada jawaabay kumanaanaya, macnihii waxaan u malaynaya ugu yaraan 20, aniga kollay waa gaadhaysaa. Qaaraan afkoodaba la fahmay, qaar caytamaya. Maxaa dabka ku shiday intaas oo ummada? Waxaa ku shiday hees reer Isaaq la yidhaabay heestu ka soo baxday. Inaa aragteen mooye, baraha bulshada waxaa ku jira nin weyn oo siyaasiya oo reer Soomaaliya ah oo le inanta reer Somaliland ee caalankeeda uu ugu xidhanyay, macnihii Muqdisho gacanta uu ugu xidhanyay, waa in laga jaro, waa inaan calan reer Somaliland lala iman. Cid wadwado ma aragteen? Cid ka hadlaysa ma aragteen? Maya. Laakiin markuu qof reer Somaliland hadlo, Soomaali inteeda kale oo dhammi way soo jawaabaysaa, waayo waxay qabaan colaad Isaaq reer layraa bay qabaan. Waxaad arkayseen maya, eeg, marka ay sheekadu iska degantee dhallinyarada la sheekaysanaysaan, waxa la idinku sheekeeyo ha ka shidaal qaadanina, ka shidaal qaata markay xaaladi dhacdo wax sida ficilka laga soo celiyo. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay, maxaa ka dhacay? Guud ahaan Soomaali way farxday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay ka tira leegyihiin. Anigu shakhsiyaad ka hadli maayo, majoritigoodu way ku farxeen, waana waxay rabaan. Waxay rabaan oo keli waxa weeye in Isaaq la gumeeyo, in Isaaq meesha laga saaro. Marka idinkuna dadkaasaa u tihiin, macnihii dadkaasaa idinkuna waddaday kula rabaan aad qaadaysaa. Muuse Biixi iyo Ciro waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo walaala ah, waa laba nin oo dal wada leh. Kursigay u ordayaan, siyaasad bay isku hayaan. Adigu waxa keliya ee lagaaga baahan yahay waxa weeye in aad u codayso kaad rabto, adoon calan gubin, adoon cid caayin, adoon ummadaada isku dirin. Maalinta ay doorashadu bilaabanto, codkaaga sii cidda aad rabto. Sidaasaad wax ku bedeli karta. Waxa intaa ka duwani waxa weeye waa isku dirka Isaaq oo maanta afarta koone lagaga kacsanyay, oo kii Kenya joogay iyo kii Etoobiya joogay iyo kii Jabuuti joogay iyo kii Xamar joogay ay ka midaysan yihiin colaadaada, ayaad adna usii kala tafaaraaruqaysa. Markaa dub isugu noqda baan leeyahay dhallinyarada, waxa aad wadaanad baraha bulshada ka wadaana joojiya. Siyaasaduna sidaa ma aha. Anigu mucaarad baanahay, waxaana jecelay in Kulmiye la bedelo maanta, laakiin colaad aan cid u qaba iyo reer aan u qaba iyo Muuse aan u qaba midna ma aha. Waxa keliyaata ee aan diidanay waxa weeye inaan u arko dowladda Muuse Biixi inaanay dalka hawshii aan ka rabay aanay qaban, in aanay sidii aan doonayay ugu shaqaynin, in aanay sidii aan doonayay u difaacin. Marka markaad muwaadin tahay ee aad, maxaan ku idhaahdaayay, leedahay waxbaan bedelayaa, waa inaad xagga samaha u bedeshaa. Haddii aad muxaafid tahayna, waa inaad la timaado wax aad sheegato oo tidhaahdo waddankan waxaasaan ka qabtay, waxaasaanan qabanaya, waanaan sii wadaya. Waxaan arkayaa midda kale wiilkii weli lagu dhegsan yahay, inankii maxaa la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, wiilkii heesta soo qaaday oo weli lagu dhegsan yahay oo dad reer Somaliland ku dhegsan yihiin. Reer Somalilandow, haddaad doonaysaan, weliba beesha Isaaqay, haddaad doonaysaan in laydin gumeeyo oo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo wixii ay sheegtaanba Soomaaliya idin gumayso.
Qofka reer Somaliland ee hadla iska laalaadiya. Kuwa Soomaaliya ayadaa diyaar ula ah Etoobiya inay baddeeda bixiso. Siin Etoobiya waxay Soomaaliya diyaar ula tahay inay bada siiso, waxay diyaar ula tahay inay garabsato. Laakiin waxa laga xunya oo keliya waxa weeye in ay Somaliland hesho cid, maxaanku idhaahdaa, ee ay ku tiirsato. Waxaa la daydaya waa in Somaliland la go'doomiyo. Markaa idinkuna taasaa u durbaantumaysaanoo hadba nin Isaaq oo hadlay oo hees soo qaaday ayaa weli daba socotaan. Etoobiya waa dowlad jaarkeenna ah, waa dowlad aynan ka maarmin, waa dowlad ayana aanaynaga maarmin. Nabadgelyo Geeska Afrika in lagu wada noolaado ayaa muhiim ah. Laakiin reer Soomaaliya iyo Soomaalida kale ayagu taa maaha waxay rabaan. Ayagu waxay jeclaysan lahayn inay Etoobiya adiga xitaa haddii maanta ay Somaliland soo gasho ma aaminsan inay ka dhidhii lahaayeen. Laakiin waxay rabaan cid wax kasta oo keenaya inay Somaliland hoos timaado ayay macnihii doonayaan. Marka dalkiina difaaciisa u diyaargarooba, midnimada iyo walaalnimada Somaliland iyo weliba beesha Isaaq dhexdeeda ah. Waxaad 88-dii waxaad Soomaali kaga adkaatay waxay ahayd midnimadii Isaaq. Haddii midnimada Isaaq la waayo, awalna loo eegi maayo, Arabna loo eegi maayo, waa lagu wada gumaysanayaa. Reer Soomaaliya iyo Soomaali diyaar waxay u tahay waa inay Somaliland iyo Isaaq reerka la yidhaahdo inay meesha ka saarto. Somaliland waxay ula dagaalamayaan, waxay u arkaan inay beesha Isaaq majority ka tahay. Waxa la diidayna waa in reer Isaaq la yidhaa meeluu ka dhaqdhaqaaqaya aan la arkin. Markaa taas yaan laydin, maxaanku idhaahday, yaan la suurtagelin. Midnimadiina iyo wadajirkiina iyo difaaca dalkiina diyaar u ahaada, idinka oo raba inaa Muuse Biixi bedeshaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.